وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waxaan jeclaa inaan dhowr qodob ka dul istaago nafta iyo isbeddelka horumarinta ku dhaca aadanaha. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, wuxuuna abuuray cibaado. Nafta aadanuhu waxay la falgashaa dhacdooyinka nolosha maraya. Hadba maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu qofku noloshiisa la kulmayo wuxuu u waajahaa qaab ka duwan dadka kale. Waxaa isbeddello badan ku yimaadaan fikirkiisa iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay. Wuxuu galaa waxay culimmadu ugu yeeraan qaab noloshiisa uu la qabsaday, islamarkaana caado uu ka dhigtay. Nafta aadanaha waxay baahi u qabtaa maalin kasta isbeddel in la sameeyo. Cabdullaahi bn Mascuud radiallahu canhu wuxuu odhanayaa: "Maalin aan camal ii siyaadin naftayda oo aanan sidii shalay aan aha aanan ka fiicnayn, maalintaas kama mid aha cumrigayga." Nafta aadanuhu marka waxay u baahan tahay nolosha ay la qabsatay. Waxaa dhici karta inay tahay mid qalloocan amase laga fiican yahay. Waxay u baahan tahay inay isbeddel joogto ah lagu sameeyo oo qofku maalin kasta oo dhalata uu noloshiisa ku soo kordhiyo wacyi iyo fikrad iyo waxqabad fiican. Baahidaas isbeddel oo ah mid muhiim ah, haddii uu qofku isbeddelkaas samayn waayo, waxay dhahaan culummadu naftiisu waxay ku jirtaa wax la dhaho meeqaanka raaxada. Meeqaanka raaxada waxa weeye waa qaab qalloocan oo naftiisu ay jeclaatay inay iska seexato, inaysan caqabadaha jiirin, inaysan wax qabsan, inaysan adduunkana u shaqaysan, aakhirana u shaqaysan. Qofku wuxuu noqonayaa dhaqankaa joogtada ah mid aan ka maarmin. Wuxuu noqonayaa qof caado lafta iyo ludda ka gashay wax uu ku dhaqmayo. Culummada nafsigu waxay ugu yeeraan meeqaanka raaxada. Macnaheeduna waxa weeye dhaqamadaas uu samaynayo wuxuu dareemayaa raaxo gaar ah oo naftiisu sida ay la qabsatay. Waxaa hubaal ah marka Soomaalidii horena way ka mahmaaheen, waxay dhaheen: "Caado kaa adag." Qofku markay naftiisa waxbarato oo ay la soo qabsato, way kaa adag tahay. Waxaa jirta sheeko cajiib ah oo sheeko xariir ah oo lagu qurxiyo arrintaas caadadu sida ay dadka uga adag tahay. Waxaa jiray rah iyo dibqalooc. Dibqalooc marka roob badan ayaa da'ay. Roobkii markuu da'ay ayaa dibqaloocii biyihii khatar ku galay. Markaasuu rahii baryo, wuxuu ku yidhi: "Rahow, waxaan kaa codsanayaa inaad maarata biyaha iga gudbiso." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaan biyaha kaa gudbiyo, sidee suurtagal ku tahay inaad maaragtay inabadgeliso oo aan micidaada uga nabadgalo?" Markaasuu wuxuu u ballan qaaday inuu ka nabadgelayo micidiisa. Kabacdi markii taas ay dhacday ayuu rahii dhabarka wuxuu u ritay maaragtay dibqaloocii. Dibqaloocii biyihiibuu ka tillaabiyey. Meeshii u dambeysay biyihii u badnaa markuu ka sii saarayo ayaa dibqaloocii wuxuu arkay raha calooshiisa oo dhaqdhaqaaq yar samaynaysa. Markuu neefsanayo ayay dhaqdhaqaaq samaysaa. Markaas ayuu intuu gacantii qaaday ayuu ku duray, wuxuu ku duray rahii. Rahiina halkaasuu ku dhintay. Micidii markuu ku muday ayuu rahii halkaa ku baktiyey. Dibqaloociina halkaasuu ku maanshooday oo biyihii ayuu ku baktiyey. Markuu dhimanayay ayay dhaheen waxa uu dibqaloocu lahaa: "Ina dabca ghulaab", dabeecaddu kaa adag amase caada kaa adag. Waa meesha ay ka timid mahmaada Soomaalidu. Mahmaada Soomaalidu marka caadadaas qofka dhaqanka uu la qabsaday maalin ayay qofka ka takhallusaysaa, waana maalinta ugu liito oo u baahan yahay naftiisa inuu isbeddel ku sameeyo. Waxaa jira qodobka ugu muhiimsan ee qofka inuu naftiisa horumariyo si uu adduunka iyo aakhiraba u guulaysto. Waxaa aasaas u ah dareenka isbeddelka inuu dareemo. Ma u baahan tahay inaad isbeddel samayso? Ma dareensan tahay naftaadu inay u baahan tahay sidaan aad ku sugan tahay si ka duwan? Waa maxay dabeecadaha isbeddel doon ee adiga kaa muuqda? Taa macnaheedu waxa weeye qofku inuu ogaado meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo. Waa inay qofka wax ka maqan yihiin. Culummadu waxay dhaheen qofkan waa inuu tamuux yahay oo wax ka maqan yihiin oo wax baahi goobayo. Waa inay jiraan wax uu raadinayo oo uu ku haminayo. Waa inay jiraan riyo uu ku riyoodo oo uu doonayo qofka inuu xaqiijiyo. Markaas ayuu jeclaanayaa inuu naftiisa isbeddel ku sameeyo. Haddaba si aad isbeddel u samayso, qodobka saddexaad waxa weeye waa inaad mas-uuliyaddaada qaado. Waxaa jira dhalinta maanta joogta mas-uuliyaddooda ma qaadaan. Wuxuu aaminsan yahay hooyada iyo aabbahay baa mas-uuliga ah. Isagoo 20 sano gaaray ayuu wuxuu aaminsan yahay inay cid kale mas-uul ka tahay. Waxaad arkaysaa maanta dhallinyarada joogta inuusan mas-uuliyaddaba diyaar u ahayn. Waalidka waxaa laga rabaa xilliga ay yar yihiin dhallinyaradu, carruurta yar yar yihiin, in mas-uuliyadda loo diyaariyo. Mas-uuliyaddaada marka qaad 100%, cid kalena ha ku halaynin. Haddii aad rabtid horumar, waa inaad aaminto naftaada inaad adigu mas-uul ka tahay.
Naftaada marka aad mas-uul ka noqoto, naftaada markaad mas-uuliyaddaada qaaddo, ayaad hormaraysaa. Dadka qaar ayaa waxay iska dhaadhiciyaan mas-uuliyaddan inuusan isagu lahayn, laakiinse ay jireen dad kale oo mas-uuliyadda leh, dad kale oo leh hawshaan ka mudan inay jiraan. Qofku markuu cid kale saaro, waxay dhahaan precontemplation ama isqaataad, marxalatul isqaadaat bay Carab tirahdaa. Qofkani mas-uuliyaddiisii iyo dhib hawshaan qofkii mudnaa wuxuu saarayaa dad kale. Anigu waxbaa noqon lahaa ee waxaa mas-uuliyaddan iska leh dowladdaa iska leh, waxaa iska leh qaraabaa iska leh, waalidkaa iska leh, waxaasaanan soo helin. Laakiin wuxuu ka dhuumanayaa inuu mas-uuliyadda naftiisa uu qaado, qaybtii lixaad uu ka qaadan lahaa. Qodobka ku xiga waxa weeye, qofku markuu rabo naftiisa inuu isbeddel ku sameeyo, waa inuu naftiisa la hadlaa. Naftaada la hadal. Qof kastoo adduunka ku nool naftiisa wuu la hadlaa, waxyaalo badan oo uu aaminsan yahay ayuu ugu celceliyaa. La sheekaysigu naftu waa mid dhaca maalin kasta. Waxay dhahaan kumanaan jeer buu qofku naftiisa la hadlaa. Haddaad isbeddel fiican rabto oo aad kula shee waa inaad kula sheekaysato naftaada isbeddelka aad doonayso. Haddaad naftaada kula sheekaysato waxyaalo fiicanna, waad gaaraysaa. Haddaad naftaada kula sheekaysato waxyaalo xunxunna, xumaantaas ayaad ku jiraysaa. Qodobka u dambeeya waxa weeye, aamin oo isku kalsoonow. Kalsoonidu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka inuu isbeddel sameeyo ku dhaliya. Maxaa yeelay isbeddelku ma fududa. Haddii laakiin aad kalsooni leedahay, wuu kuu fududaanaya. Wuxuu u baahan yahay inaad aamintid naftaadana aad ku kalsoon tahay inaad samayn karto. Waxaa jira aaminaaddu waxay dhisaysaa qofka kalsoonidiisa. Qof hadduu aaminsan yahay waxaa inuusan qaban karin, dadaal kastoo uu galo weligii ma xaqiijin karo. Si aad isbeddel fiican naftaada ugu samayso, waa inaad aamintaa ood ku kalsoonaataa naftaada. Maroodigu markuu yar yahay, xarig yar baa lagu dabraa. Marka uu weynaado, marka xarig yaraa ku dabran, meelna laguma xiraba. Waaguu yaraa waxbaa lagu xiri jiray, loox iyo tiir iyo waxbaa lagu xiri jiray. Laakiin maroodigu markuu weynaado, xariggaa lugta looga xiraya, wax kale laguma xirayo. Sababta ma taqaanaa? Maroodigan yaraantiisii ilaa uu ka weynaado waxa la soo aaminsiiyey inuu xariggii iyo tiirkii ku xiran yahay oo uusan marna ka fakan karin. Maxaa yeelay isku dayadii isku soo dayey oo dhan ayuu ku fashilmay. Sidaa darteed wuxuu aaminsan yahay sida loo xiray inuusan marnaba ka fakan karin. Haddii marka naftaada xariggaasi ku dabran yahay, suurtagal maaha inaad guul gaarto. Waxaa naftayda naftiina u dardaarmayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno oo aan ogaanno naf kasta isbeddel bay u baahan tahay. Gurigaa saaka ka kacday iyo gogashaa ka kacday in la hagaajiyey u baahan tahay. Maktabad haddaad kitaabka akhrinaysay ood kutub kala soo degtay, in la hagaajiyey u baahan tahay. Suuli haddaad saaka gashay oo aad ku xaajaysatay, in la hagaajiyo la nadiifiyo u baahan yahay. Haddaan la nadiifin, maxaa dhacaya? Xaaladiisu si aan loo bogin ayay noqonaysaa. Naftaaduna sidaasoo kale iyadaa uga baahi badan inaad isbeddel ku samayso. Ku soo dhowaada, qof walbana naftiisa ha ku mashquulo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta maalmaha barakaysan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم.